Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah inaan isxasuusino. Waxaa aad iyo aad u badanaya culaysyada iyo azamaadka iyo duruufaha iyo masaa'ibka. Maalinba maalinta ka sii dambayso duruufo adag baa la sii gelayaa, oo hadda ay ka mid tahay duruufta aan ku sugannahay abaarihii inay aad iyo aad u soo bateen, oo biyihii la la'yahay, oo xoolihii oon u dhimanayaan iyo kulayl. Waa dhib iyo dhibaato. Dhibta iskama timaaddo, keligeedna ma timaaddo. Shay markuu yimaado sabab buu ku yimaadaa, iyo Allah caza wajalla inuu arrinkaa uu soo diray. Koonkan Ilaahay wuxuusan ogeyn kama dhacan. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah. Wax waliboo dhacaya Ilaahay idankiisii ku yimaadaan. Walaa yadlimu rabbuka axadan, Ilaahna ruux ma dulmiyo. Ma isweydiinay maxay masaa'ibkii inoogu bateen? Maxay abaarta inooga hari la'dahay? Maxaan u gaarnay mustawo bahalnimo, sida cawaantii iyo xoolihii inaan noolnahay? Midkeenna awoodda leh uu cunayo walaalkii daciifka ah oo tabarka daran. Quluubtii ay ka guurtay naxariistii iyo dhimrintii, oo aan gaarnay marxalad nolosha in la isku gubo, oo aan gaarnay marxalad ilmaha inaan loo naxariisan oo la dilo, oo aan gaarnay marxalad dumarkii inay badbaadi la'yihiin, oo aan gaarnay marxalad adduunka kuwii ugu liitay ay nagu jeesjeesaan. Ma isweydiinay? Waxaan shaqaysanna weeye. Maa nazala balaagun ilaa bidanbin. Musiibo sooma degto ilaa dembi la shaqaysta maaha. Waxaan shaqaysanna weeye. Musiibadaana lama qaado ilaa Ilaahay in loo toobad keena maahane. Khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay Ilaahay maan u toobad keena. Walaalayaalo, wax walba waan u jeednaa, maan Ilaahay u noqono. Dhallinyarta, gabdhaha iyo wiilasha, Ilaahay may u toobad keenaan oo iska daayaan fisqiga iyo zinada iyo waxa kharriban. Ilahay goormaad u toobad keenaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo noqoshadaada wuu ku farxayaa. Ilaahay waa ku jecel yahay. Ilahay goormaad u soo noqon? Midka daalimka ahow oo dadka ku xadgudbaya, oo dadka dhacaya, oo dadka dilaya, oo ummadda ciriirinaya, Ilaahay goormaad u toobad keenaysa? Maad Ilaahay u toobad keenteedu soo noqotid? Waan ognahay waxay naga qaldane, ma Ilaahay u soo noqon? Midka xaaraanta cunaya oo dadka khishka iyo khiyaanada kula dhaqmaya, oo daawada dhacda cunsiinaya, oo sunta cunsiinaya, oo raashinka dhacay cunsiinaya, waa is og yahay ee Ilaahay miyuusan u toobadkeenin? Ilaahay miyuusan u toobadkeenin? Midka awoodda Ilaahay siiyey, awoodda ma hayn doono, wuu dhiman doonaa, miyuusan Ilaahay u toobadkeenin? Dulmiga dadka uu ka awoodda badiyo uusan ka dhaafin. Walaalayaal, towbadda shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa weeye towbadda horta ruuxa Ilaahay dartii inuu usoo noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Toobadda shuruuddeeda waxaa ka mid ah waxa aad gacanta kula jirto qaldan inaad ka baxdo. Imise qofood baa daqiiqadan qalad gacanta kula jiro, dembi ay samaynayaan, ama xoolo islaameed ay dhaceen, ama dad ay dulmiyeen, ama xadgudub ay sameeyeen, ku raaxaysanaya weli. Ilaahay muu isugu toobadkeenay? Goormuu?
Ilahay u toobad keenaysaa? Ma waxaa rabtaa Ilaahay saa inaad kula kulanto oo lagu cadaabo qabriga, cadaabka kaga bilaabo? War fursad baan haysanaa, aan Ilaahay u noqon intii nafta nagu jirto, Ilahay aan u noqon. Walaalayaal, Ilaahay maan u noqon. Maxaa inaga hortaag? Waa qaboobi lahay, waa degi lahay, waa isjeclaa lahay, waa wada noolaa lahay, waa is-aamini lahay. Annaga dhanba waxaan ku noolnahay argagax. Waxaan maraynaa marxalad qofka inuu harkiisa iyo raadkiisa ka cabsado. Maxaa sababay? Waxaa sababay waxa weye waxaan gacanteenna ku shaqaysannay. Maan Ilaahay u noqonno, maan Ilaahay u toobadkeenno, maan xalaal quudanno oo xaaraanta ka tagno, maan dadka muslimiinta aanu dhimrinno, maanu naxariisanno si uu Ilaahay noogu naxariisto. Toobadda shuruuddeeda waxaa ka mid ah ruuxa inuu ka qoomameeyo wixii hore uu sameeyey. Shuruuddeeda toobadda waxaa ka mid ah ruuxan waxa uu dulmiye oo xuquuqda bini aadamka kale ku saabsan inuu celiyo. Imise qofood xaqooda gacanta lagu haystaa? Walaalayaal, Ilahay maan u noqonno si aan u xasilno oo aan u degno. Fatuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Istikfaarta maxaa laga helaa iyo toobadda? Wax yar baan ku soo koobaya. Allah tabaaraka wa tacaala nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam fii suurati Nuux qoomkiisa markuu la hadla wuxuu ku yidhi qoomkaa waxay ku jireen abaar iyo ciriiri. Xalkiiuu hordhigay, markaasay diideen inay qaataan. Maanta shalay u eka xaalkeenna iyo xaalkooda isku eka. Markaasuu wuxuu ku yidhi faqultu istakfiruu rabbakum, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, innahu kaana ghafaara. Haddaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno oo aan soo noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan u soo noqonno, maxaan helaynaa? Ilaa dadkan dembiga samaynayo waxay isleeyihiin dembigan wax ku dhacsada, cad fiican ku gooso, wax fiican ku hel, ayuu dulmiga iyo dembiga u samaynayaa, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa arka: yursil الsamaa calaykum midraara. Roob la'aan baad ka cabanaysaan, soo maaha? Korkaa baa roob waxaa laga soo daynayaa idinka iyo xoolihiinnaba ku dharagtaan oo inku filan. Abaar dambe arki maysaan. Istikfaarta la imaada, Ilaahay wuu noqdaa. Waxaa abaarta iigu soo noqnoqota waxaa weeye toobad saxan laygama helin. Maxaa kaloo Ilaahay waad noo ballan qaadaysaa haddaan soo noqonno? Intaa keliya miya?
Wayumdidkum biamwaalin wabaniin.
Ilaahayna wuxuu in siinayaa hanti iyo carruur wanaagsan iyo hanti xalaala. Meesha hantida xaaraanta hadda aad aruurine oo akoonkaaga uu ka buuxo oo aad carruur khariban aad ku korisay, haddaad istikfaarta la timaado, xalaal Ilaahay aad u noqoto, labadiiba waad ka hele ayadoo ka qurux badan, adduunya aakhirana aad sharaf ku hele. Ilaahay wuxuu ku siinayaa hanti xalaala badan haddaa Ilaahay u noqoto, carruur wanaagsanna Ilahay waa ku siinaya. Sababta waxa ilmahan aad xaaraanta ku korine waxaa dhici karta kii ku dili lahaa inaad korsanay waa kugu soo noqonay, gurigaagay ka bilaabanay. Wallah, xaqa bini aadamka meel ma dhaco. Maxaa kaloo Ilaahay waan ka helaynaa istikfaarta iyo haddaan kuu soo noqon?
Wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara.
Ilaahay wuxuu ii yeelayaa beero iyo aseendooyin iyo webiyaal. Abaartan iyo duruufahan waad ka baxaydaan, dhulkiinna dalag iyo mir igu filan ayaa Ilaahay uu iiga soo saaraya. Maanta waxaan maraynaa nolosheennoo dhan inay ku tiirsantahay inteeda badan markab iyo baddaas. Nolosheenna inta badan ay ku tiirsan tahay oo aad arkaydo wixii caadiga ahaa oo dalkeenna laga heli jiray in dabaddaa laga soo dhoofinayo, gudihii lagala ayahay. Sababta waxaa weeyey Ilaahay cuquubadiisaa nagu dhacday, Ilaahay cuquubadiisaa nagu dhacday. Ilahay maanu toobad keenna, ikhwaan, Ilaahay maanu toobad keenna. Wallaahi waa ku qaboobaynaa, waa ku degaynaa, waa ku xasilaynaa.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. اللهم يا رب العالمين اهدنا إلى الصراط المستقيم. اللهم يا رب العالمين وفقنا للتوبة الصادقة النصوح يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. Ilaahayow na waraabi. اللهم اسقنا من بركات السماء، اللهم اسقنا من بركات السماء، اللهم اسقنا من بركات السماء، اللهم اسقنا من بركات السماء يا رب العالمين. اللهم اسقنا من بركات السماء. اللهم لا تهلكنا بذنوبنا وبما فعل السفهاء منا. والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.